Horta mid baynu horta Warsangeliga iyo qolyaha Dhulbahanta badanaa ma challenge gareeyaan, ma aqaan, way kala warwareegaan, ma garata, waa kala warwareegaan. Laakiin arrintan rabay inaan ku yaro weydiiyaa waxay tahay, Laabyarow, haye, xoogaa barnaamijyadii laydinku xamanayay qolyaha lalahaa balsabaayadii iyo balaayadii iyo baaskii iyo warwareegaalaysigii caawa waa qirteen, soo maaha? Adiga Fartafuul wuu soo noqday ma bixino.
Daraad wixii eeda annagu waa qaadanaynaa, niman is od baa nahay annagu, laakiin dee Warsanjaradu qiran waaye. Wiilkaa Dhulbahanto Naaye Axmed markuu runta u caddeeyey buu wixii qirtay, isagu waa warwareegaya, laakiin annaga Fardafuul baa martii hore qirtay oo dee odayaal waxooda qirtay baanu ahay annagu, laakiin dee idinkuna qirta eedda, qirta in maaragtay meesha laga warwareegayo, weliba reertaas Warsanjaladu ay ka biyo diidayaan oo nabad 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 hayaan, ha qirteen, annagu waxay eeda qiranaya.
Maya, inaadan waxaana weydiisay maxaad ka tihiin baadna weydiisay bes, marka waa kuu sheegay waxaan ka nahay.
Macnaha dee xilalta iyo waxaan taala hadlay magaalada day 30 sana waxaa leedahay sheedanaysay, hal xila tama haysid waxba maantadaas adar ninku markuu awood ku leeyahay dee maayarta yaa haysta oo cashuurta aad u qaadatay nina waxda hadda day haddaaya waxaad ku dhufatay, waxaad tiri Laascaanood markay Somaliland joogtay niman Dhulbahanta ah maayarta iyo taliyaha qaybta iyo gudoomiyaha gobolka yahay hordala Dhulbahanta abahay, laakiin aduu hordalba ahayoo ma haysati magaalada adoo hordala taaseed tiina wiilka abwaanta Sool oo Nalay Axmed baa runta kuu sheegay, markaasaa tiri ciidanka waa aniga.
Laabyaro, may maqlasaa? Inaadan haddii xil la dhaho Warsangeli xataa eeg, maayarku waa shiqsiyo, waa hal xubin, laakiin xilalku ma aha maayar qura. Haddii xil la dhaho horgallada qashinkaha meesha ka buuxa ee waxa weeye Somalilandta waxa weeye wax ka cuna, waxa weeye haddii xil dee laysugu faanayo Warsangeli cid kaga badani ma jirto. Ee muhiimaddu ma aha yacni horgal in la sheegto, ma ogtahay sababta Warsangelina ma dhahaan nabad nabad nabade ee Dhulbahantaha Ceerigaaba degan iyo waxa weeye Warsangeliga Ceerigaaba degan labadaba aan isku qaadee ee waxa weeye baa taladu ka baahsan tahay. Haddii eebba idankeeda isu soo ururi la oo waxa weeye bahashii meel daran ka tuuraye, haddii xil la dhaho walow wax la sheegto aanu ahayn oo horgal yahay, inaadeer Warsangeli cid kaga badana ma jirto, oo taliyihii bilayska iyo ka militariga aagga waxa weeye gobolka Sanaag iyo bilow dhan iyo wixiiba inaadeer Warsangeli baa haysto oo laakiin dee anna inaan waxa weeye u sheego oo dhaho faan uga dhigo maaha, yara inay ku faanaan ma aha. Haddii eebba idinka dee shaatigu huwan yahay waa kuma shaatigu huwan yahay wax calankii googarada ahaayee waxa weeye haddii saddexda midab lahaa inaadeer taasaa marka waxay ka dhigaysaa wax bilaa macnaa.
Nimankaasaana hor taagan baan yidhi. Nimankaasaana hor taagan baaban kuu sheegay, moogtahay nimanka horgolka ah.
Suldaan, Suldaan, Suldaan Shiinow, soo dhow inaad warqad soo wacday maalin dhow.
Ma iga dabageyso, ma iga dabageyso, shaqaan ku jiraa, laba kalmaan tuurayaa. Asxaabta kale waa salaam meesha ku jirta.
Kaa qaaday.
Diida.
Soo dhawow.
War igu qaata, igu qaata. Wareer mid baa idiin sheega anigu Shiine ee diinna waskaranaya anu warsageliyaan masaaka laba qodob keliya idiin sheegaya ragga ehelka oo meesha ku jira oo weliba khaasatan Dhulbaante. Dhulbaanta oo laba qodob baa saaka loo baahaya nabadoonka guud oo warsageliyaana hadalkayga dhuuxa. Kow, inaad gaarsiisaan meel Warsangeli ka dagaalami karo bahasha gaarsiisaan oo dhimbila ka shidaan Ceeri Gaabo, waa qodob idinka idinka goda. Iyo farsamada Warsangeli aaminsan yahay meeshaas inay nabad iska ahaato, la iska dhuxulaysto, la isguurguursado, ay sidaa ahaato inta jawi kale la helayo. Labadaa qodob waa inaad mid raacdaan, wixii kale oo soo raaca waa badhan weeye. Ama bahasha dhimbil ka shida Ceeri Gaabo, Warsangeli ha u daba fadhiisanina, meel Warsangeli ka kululaan karo bahasha gaarsiiya. Warsangeli markaasaa la anaa Warsangeli oo dad dagaalka ka cabsada maaha, waa dagaalyahan weeye, laakiin waxaa gaarsiisaan limidka loogu talagelay oo dabku biyuhu waxay ka karkaraan digsiga marka dabka la saaro boqol boqol bay ka kacaan. Meel kulul gaarsiiya oo Warsangeli geli karo bahasha aan gorgortan lahayn.
Adigu Warsangeliga Ceergaabo miyaa tahay mise Warsangeliga Barameed baa tahay?
Ama qaabka Warsangeli rabo ama qaabka meesha aan kaga baxo ama qaabka Warsangeli rabo.
Kee tahay adigu? Reer Ceergaabo ma tahay?
Anigu dubaysa Warsangeli ahayn yaa.
Reer Ceergaabo ma tahay mise reer Barameed?
Reer Boosaasood baa anigu nin dubaysana dhegeysa ku dhamaye. Ama farsamada Warsangeli rabo gacmaha ka laaban maayo. Warsangeli meesha mar uu dagaal ku qaadayaa sida ay Warsangeli doonayo, ama qaata ama bahasha dabka shida. Wixii kaloo soo raaca anigu ma asmacayo, in laga hadlaana ma wanaagsana, waa dhameeyey anigu.
Waa boynti weeye, waa boynti. Weliba waxaan ku darayaa anigu, war niman yahow, Dhulbahante iyo Warsangeliga waxa weeye aan Ceergaabo deganayn ama gobolka Sanaag deganaynow, ilmaadeerayaalow, buud nagula tunta. Haddii xabad intaa futada naga soo gelisaan Boosaaso iyo Baran iyo Laascaano iyo dhulkaasoo dhan iyo naga soo eriya oo waxaad tirahdaan socda gobolkiina aadan nacalaa waalidkiin ku yaala. Haddii eeba idinka Ceerigaabana inaad ertaa maanta ka dhacday, haddii dhimbil baa tiriye tii Laascaanood mid ka daran ay ka dhici weydo, inaadeer anaa hadda idin leeyahay Warsangeliga iyo Dhulbahantaha Ceergaabo degan waxa weeye saxeexa kasaa dhulbahantanimada Warsangelinimada ka dhiliida nacalad baa dhashay. Iyo alxaqiiqadu muhiimaddu waa ninkaa Shiinaha qodobku ka hadlay weeye. Almuhiim weeye nabad waxa la dhaho oo markii la rabana shaati lagu soo xidhanayo, markii la rabana haddii bayna kada leeyahay nabad nabad iyo calan gogarad iyo Somaliland lagula soo aadayo iyo jamhuuriyad jamhuuriyad. Inaadeer waxaas wax lagu noolaan karo maaha. Warsangeliga Ceerigaabo iyo Dhulbahantaha Ceerigaabow, har iskarta nacalaa shaydaanku yaalo. Haddii baydan tashada oo xataa tala uma baahna adeer, qac bay u baahan tahay. Hub waa haysataa, ciidan waa haysataa. Ilaahay wuxuu yidhi haba ahaadee gabay waxa weeye niman tolkeena loo tiriyey oo tuubaraacigama ahe, hadalqabsi buu iga yahay. Wuxuu yidhi hubka iyo raggaba adigoo hodanahoo buuxa habaar weeye, Habar Yunis aad hilu deeta. Inaad habaar weeye nin aad ka hub iyo tignika iyo ciidan badan tahay oo gobolkii kaga awood badan tahay oo kaga tira badan tahay inuu maalin kasta kugu dowladeeyo, absolutely wax loo dulqaadan karo maahee. Bahasha niyow shaqo bointi ha la taabto niyow, runtana ha laysu sheego. Ma aha marka lagu guub waa lagu caayaya, caayada waxaad kaga raysanaysaa oo waxa weeye intaad saa u jiifsato kor u kaajaysaa oo meel lagaa soo maro la waaya inaad markaad Ceerigaabo ka saarto calankaa gogaradaaniyow. Dhulbaantiya Warsangeliyow, runtaan idin sheegayaa inaad
Waxaad ilaawdeen horta, annaga haddaan reer Cergaaba nahay, ciidankeennii u badan wuxuu joogaa Shidan iyo Waqdariya. Nimankaas intaas hadda sano waa imsa sano, hadda 10 sano bay ku dhowdahay, cidna uma yeeran. Xataa Warsangeliga Baran iyo meelaha joogjooga iyo Boosaaso jooga, Dubays iyo Cumarkaa kale maanaga u yeeranayba. Wallaahi bilaahi tala, afar reer ba ayaa meesha degan, afartaa reer oo na hogaaminaya weliba Maxamed Nuux Cumar oo u badan yihiin ba ayaa dagaal 10-kaa sano Shidan iyo maxay ahayd iyo Waqdariya mana kala hadlin, gurmadna uma yeeran, cidna ma salaamin. Cid hadda qaar Warsangeliya xataa lamaba socdaanba dagaalkaa meesha ka socda. Waana caabinay, meelihiina waa qabsanay, ciidankii xaggaasu joogaa. Haddaan ciidanka xagga ka soo rarno, waxa weeyaan meesha Shidan iyo Waqdariya, haddaan Ceergaabo dhinaca imano, xaggee dhexdaan ku harnay? Waxa weeyaan gurmad waa loo baahan yahay. Haddii aan la gurmanayo, ninkaaga Shiinow, Bosaasada ka soo dhaqaaq, meeshaa dhuxusha iyo waxaasaa gurgurisid ka soo dhaqaaq, kaalay adigu difaac so ciidan soo wado. Dhubhantow, nimankaa Dhubhante kale oo hawdkaa joogana kaalaya, Laalay Axmedka wax u qabta oo maxay ahayd adinkina kaale difaaca. Anigu intaasaa oran lahaa haddaan anigu reer Cergaaba nahay, bal kaalaya adinkan Dhubhantow iyo Warsangeliyo nimankaa halkaa jooga ka qunuudaya, maxay ahayd, kaalaya adinkan bal difaaca. Majeerteen anigu ma baahani, Majeerteen anigu ma yeeranaya.
Kelmad baan ku raacinaya. Anu ragga meesha jooga ku tumi maayo inay rag cabsanaya yihiin, hadday Dhulbaanta yihiin iyo hadday Warsangeli yihiin. Waxaa loo baahan yahay bahasha in kabaha laysla dulmaro. Meeshan horta Ergaabo dadku 200 sane ku dhintaan. Haddii ay xabaddu magaranaysa wax dilayso, kaabashna waa ka baxa khudaartaas. Waxa weeye xataa Naaleya Axmedka annaga Warsangeliga la degala sida Warsangeliga oo kaleeto Dhulbaanti la arki jiray maaha. Marka tawshin hala sameeyo, bedel hala sameeyo, reer hagarka iyo jaacasiyaadka iyo bahal same iyo barkad iyo kuwa aan meesha deganayn hala keeno. 6 bilood kaliya aynu badnayno. Meesha waxaa jooga Warsangeli hadday tahay bahgoys, waxaa jooga Nuux Cumar, rag mucjiso ah baa jooga oo xabad kulul. Laakiin waxaa loo baahan yahay, laydin tuhmi maayo, kuma ceebaysnidine, waxaa la rabaa waddo kaliya u banaysa.
Inaadeer Furin kalaan ku jirnaa, furin kalaan ku jirnaa, Shidan iyo Waqdariyaan ku jirnaa. Cid naga war haysa weligaa Shiina ma maqashay? Shiina maxay ma maqashay in adeer furintaas Waqdariye iyo Shidan oo anugu ka dagaalamanay intaa ku dhammaanay oo nimankaasi si xun maaragtay meesha dahabka ah oo Shidan ku taalla ma wax Warsangeliya ma imaatee? Hal Warsangeliya noma iman, mana annagana ma u yeeran.
Inaad waa ogahay, laydima soo gurmado, waa ogahay, laydima soo gurmado.
Ciidankeena iyo hubkeena xaggaas u yaallaa.
Anigu waxaan taagnaa maalintii Shiine la dilayay, jillig walaalkii la dilayaan joogay oo Cabdiwaaxid ninka la yihahdaa gaariga watay oo Meesha la yaho xeelo la yaho dhirta caleemaha kaga guraya anigu taagna. Waxa weeye Isaaq meesha waa Muuse Turi, nimanka masaakiin shacab weeye, laakiin caqli keena, ceeb weeye erigaba loo gurmudo, ceeb weeye meesha caqli keena oo wada fura. Annaga meesha habar
Maya wallahi sida waa sidaad tiraadeen weeyaan, cid kale maaha. Nimanka reer hawdka ah iyo Warsangeliga maxay ahde ee Boosaaso jooga, Dubesow loo soo gurmadaa. Anuu intaasaa ku dhameelaa maahay wallahi bile, waayo mataqaanaa adinkin haddaad timaadaan maca horgalkaad dilaysaanba. Annaga hadda horgalkii waa annaga, waa deegaanka inaadan dhegeyso. Horgalka meesha jooga Warsangeli waa Warsangeliga deegaanka Ceergaabo u ah. Waa isnaqaanaa, hal hal baan isu naqaanaa. Uma awoodo inaan isagoo halkaa maraya inaan xabad ku dhufto.
Meesha Soomaaliyarka ka adeer daar.
Marka horgalkaa nimanka dilaya waa adinkin weeyaan. Dubeso soo gala iyo nimankiina maxayd hawska Dhulbahantaa jooga horgalka kaale adinka.
Odaga meesha haysta in Ismaaciil miyaa, Ismaaciil miyaa odaga meesha haysta Warsangeli inuu dilo ma rabo, laakiin wax dad baa dunta ka gelinaya dee idinkaa dhalay idinka qabaa.
Ismaaciil dee annagaa Dhalnay moogtahay, annagaa dhalnay moogti.
Dee banaya barkad baa dilaya, qayaad baa dilaysa, dubays baa dilaya.
Ha yimaadeen, ha yimaadeen, ha dilan iyagu. Anuu intaasaan oran lahaa wallahi.
Ku socda, ku socda.
Wardiiniyow, soo baxa, soo baxa, soo baxa, fasax baad tihiin.
Arrinta waxaa weeye, inaadeerow ayarikaadi socdaalow, inaadeer waad mahadsantahay. Waxaad tiri war bal buur galbe waa kan Faysal Cali Waraabe madrisaari, war bal buur gal. Inaadeer waad mahadsantahay socdaalow. Waxaad tiri gurbad baan u baahannahay, waa sax. Jiid labaadna waad sheegtay, weliba mar hore ahayd inaad dee sii shaacisi. Muhiimadda Ceerigaaba waxaa weeye, Ceerigaaba gurbad iyo gaashaan toonna loo waayi maayo. Ragga joogala macnaha rag jilicsan weeye ma leenahay. Hartiga joogala waa hartiga ugu adag dadka. Muhiimadda waxaa weeye meesha looga warwareegayo xaqiiqdu adigaagaa socdaala, adigaaga abwaan Sool oo Ceerigaaba haduudan xabad ba haridida in muhiimadda harti uu isla qaato meeshaas in dagaal lagu galo, nimankaa Warsangeli iyo go'aansadaan Ceeri Gaabo iyo Dhulbahante. Inta kalena marka idinkaa ku matela, hadduu Baran jooga iyo hadduu Laascaanood jooga iyo hadduu Buuhoodle joogana waa diyaar oo idinkaa ku hogaaminaya. Muhiimadda in la isla qaato meesha in dagaal lagu galo, lagu kala baxo weeye, waa intaas.
Adeer waxaa ka dhigtay harti baa ka dhigtay. Harti looma baahna moogtahay kowdhe, xataa Dhubhantaa oo dhan looma baahna. Inta Dhubhantaa soo xigta oo soo gaari kartaa iyo inta maxay ahayd Warsangeliya oo soo gaari kartaa, intaas keliya nagu filanba. Haddii aad wax dilaysaan oo wax dagaalamaysaan, kaalaya. Annaga furuun badan baa nagu furan. Marka labaad horgallada watan ii sheegay waa niman maxay ahayd annaga naga mid ah kowdhe, oo weliba dee aan la taaban karin badi maxay ahayd, waayo waxa weeye wiil iyo abtigiis iyo waa kaasoo halkaasi kasoo gelaysaa, cid ku aadaysaa ma jirto. Marka nimankan dubeyska ah oo annaga Warsangeliga ah inay iyagoo yimaadaan horgallada naga dilaan, dhawaataana nimankan reer hawdka u yimaadaan oo horgalladooda ka dilaan wixii horgala meesha jooga. Waaba intaas sheekadu. Dino dee saas ku dhameeyey waxaan murano iyo ya maxaaba keenayaba. Wallaahi diiniyo been baad u milanaysaa niyo. Wallaahi 10 sanaan ku dagaalamaynay shidan iyo waqdiriya oo nimanka Isaaqa, weliba ciidan maxay ahayd oo Somaliland ah oo annagoo shacab ah oo ku dagaalamaynay, oo lacagta dibadda meel kastana laga soo dirayay oo hub iibsanaynay, aanay cidna u yeeran. Waa kaashiina weydii.
Warrama yaa jooga Ceerigaaba saaka? Yaa Ceerigaaba jooga, dini?
Maya, qolyaha Majeerteenka sawir laga yeeli maayo dambe, ama dagaalkii toos u gelayaan ama halkaas fadhiyaan, ma garata. Majeerteenka xoogaa beryahan waa lagu kacsan yahay.
Baantii fustadii waa nala soo riixday diiniyow.
Saaka yaa jooga? Saaka yaa jooga Ceerigaaba?
Maya, sawirka ma jira walaale.
Saaka saaka yaa jooga?
Reerkii waa laydin eedeeyey. Fiiri, idinka dadku haddaad keligiin ahaan lahaydeen wuxuun bay noqon lahayd, moogti.
Ciyaal yar yara wey waxaa diraad yaa naloo qaban. War diraad waxa yaa naloo qaban waa ciyaal yar yar oo waxaas qaaqlayaale oo Yurub iyo meelaha jooga.